De waxaa noo bilaabmay, saa la socotiin, kalfadhigii shanaad furitaankiisii oo la furay, saa la socoteen, iyo howlihii golaha waad ogtihiin oo hadda guddiga joogtadana uu diyaariyey qorshe howleedkii lagu shaqayn lahaa kalfadhiga shantan, kalfadhiga shanaad ee hadda soo socda. Marka maantana halkaan usoo laabanay. Ajandaheennana waxaa waaye akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed. Marka waxaan rabaa inaad noo ansixisaan horta ajandaha marka hore, adinkoo mahadsan. Gacanta hala taago. Intii diidan gacanta ha taagto. Inta ka aamustay? Wax diiday male, wax ka aamusay male. Sidaas oo ansax noogu yahay ajandihii. Marka hadda waxaan u yeerayaa wasiirka si uu noogu akhriyo ajanda sharciyeedka Hay'adda Xisaabiyaasha Soomaaliyeed.
Sharcigan waxaa runtii uu soo maray processkii uu mari lahaa oo dhammaystiran, oo ay ka mid tahay golaha wasiiradu inay soo akhriyaan, wasaaradda maaliyadda soo diyaarisay. Wuxuu soo maray dhammaan habraacyadii golaha aqalka hoose, aad ayaa looga dooday. Waxaad ka arki doontaan tayada siduu u qoran yahay iyo siduu u kooban yahay. Waxaan marka rabaa inaan idinka codsado, aniga oo matalaya wasaaradda maaliyadda, in aad u kuurgashaan oo waajibaadkiina ka gudataan, naloona fududeeyo in la meel mariyo. Maalinta uu meel maro, sida ugu dhaqso badan oo faafinta rasmigan lagu soo saaro ayaan rabnaa inay hay'addaasi howlgasho, dhallinyarada Soomaaliyeed ay shaqo bilaabaan. Sida u faahfaahsan yahay iyo xirfadda gaarka oo ku xiranna sharciga ayaad ka heli doontaan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.